Agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Khaalid ayaa maanta waxay diyaarad gaar oo ay ka qaateen magaalada Muqdisho.
Taliyihii ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, oo uu xilka ka qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ka tegey taariikh cusub oo
Horaaban qabay mar bay dhaawaceen. Wax badan ma odhan, halkan u soo istaagan dhahdo. Waxaa keliya aan ku soo khatimayaa, Puntland waa dhaqaaqday, waa dhaqaaqday dhaha.
U soo gudbinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo hormood ka ah duulaankan Hillaac oo lagu sifaynayo buuraleyda Calmis.
Ka hore waxaan salaamayaa dadka muslimiinta ah oo ama ila jooga.
24 saac haddayna jawaab cad ka bixin.
Ciidamada Hiiraan ama
Axmed Maxamed Islaan magaalada uu joogo waa Kismaayo, 60 kilomitir bay u jirtaa Jamaame. Jamaame 60 kilomitir u jirtaa. Weligiis dagaal muusan u aadin.
War degdega: boqolaal askari oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida ee dowladda.
Duq Xasanow, Eritariyaa taaganta, Qaahiraa taaganta, Turkiyaa taaganta.
Badda raadinaysa waa Itoobiya, laakiin cidda safraysa ee tegaysa Addis Ababa ee leh hawshii aan dhammayno.
Agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Khaalid ayaa maanta waxay diyaarad gaar oo ay ka qaateen magaalada Muqdisho ay ku tageen duuleedka magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, halkaas oo ay uga hortageen in ka badan 200 oo ciidamo ah oo dhammaantoodba ka soo jeeda gobolka Hiiraan, heeb ahaanna ay isxigaan askartii lixda ahayd ee lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadaas 200 gaaraya ayaa ka baxay furunta dagaal ee degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna qabeen cabasho iyo tabashooyin ku saabsan dilka soo laalaabtay ee askarta dowladda loogu geysanayo Ceelbaraf, kuwaas oo markii ay ka dhammaystaan ama ay dowladdu ay fasaxdo bilo iyo sanado ay furan dagaal ay joogeen, marka ay damcaan inay guryahooda oo gobolka Hiiraan ku laabtaba waddada loo galo oo la laayo. Sidaan xog ku helnay, agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo dhammaan ciidamadaasi ay isxigaan ayaa u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya amar uu bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku howlgeli doonto, dhiigga lixdaasi qof ee lagu dilay Ceelbarafna uusan dhulka dhici doonin oo meel yeelan doono, leeskana hari doonin, sida uu faray madaxweynaha. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa isagana ciidankaasi u sheegay in dowladda Soomaaliya saraakiisheeda iyo hay-adaheeda amniga ay qabaan iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida amar madaxweyne, muddo saacado ahna dowladdu ay gacanta kusoo qaban doonto dadkii ka dambeeyey falkaas.
Taliyihii ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, oo uu xilka ka qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ka tegey taariikh cusub oo ugub ah oo aan weligeed hore u dhicin markii loo eego ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo markii ay talis gaar ay yeesheen. Ninkan oo xilka qaadistiisa weli si official usoo bixin waxa uu maanta ku macsalaameyn doonaa militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka dhulka, meel cusub oo ah taliskoodii ugu horreeyey oo ay yeeshaan tan iyo markii ciidankan ay Soomaaliya yeelatay. Markii hore taliska militariga Soomaaliya waxay lahayn hal talis oo ah wasaaradda gaashaandhigga, laakiin markii loo kala qaaday ciidanka dhulka, ciidanka badda, ciidanka cirka iyo guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya ma lahayn xarun gaar ah iyo talis gaar ah oo ay ugu tagaan taliskooda. Haddase xaruntan cusub aad u jeedaan ayaa loo dhisay. Maanta wixii ka dambeynaa halkan ayuu fadhiisan doonaa taliyaha cusub ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha xoogga dalka qaybta dhulka. Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay iyo duruufihii uu ka soo maray aas-aaska dhismahan iyo sidoo kale xaruntan cusub oo ay yeelan doonaan taliska ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, oo ah ciidanka ugu ballaaran ee dalka Soomaaliya, ugu xoogga badan, uguna tirada badan ee Soomaaliya maanta u dagaalama ama difaaca.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu yeesho taliskii ugu horreeyey oo ciidanka dhulka oo rasmi ah, ciidankaas oo waajibaadkiisu yahay difaaca qarannimada Soomaaliyeed, difaaca xaduudaha waddanka, ilaalinta jiritaanka dowladnimo iyo madax bannaanida waddanka. Dhulka uu ka howlgalo waa dhammaan jamhuuriyadda, waajibaadkiisu Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xaduudaheedaba. Meel kasta oo ka mida buu joogaa askari xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, gaar ahaan ciidanka dhulka ka tirsan, laga soo bilaabo xaduudka Kenya ilaa laga gaaro Buuhoodle intaas hadda ciidanka dhulku waa ka howlgalaa. Marka baaxaddaas ayuu leeyahay. Meeshaana waxay noqon doontaa meesha laga maamulo ama laga xukumo ciidanka dhulka.
Munaasabadan xarag jarka ahayd maanta ayay ka dhacda magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, guddoomiyaha guddiga difaaca ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxda kale ee dowladda. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuudiin, oo isagana khudbad halkaasi ka jeediyey, waxa uu sheegay in xoogga dalka Soomaaliyeed hadda ay ku jiraan marxalad adag oo soo kabasho ah iyo sidoo kale in ay dagaal adag kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Militarigu waxa uu sheegay in hadda ay ka mid yihiin ciidamada Soomaaliya kuwooda ugu awoodda badan, islamarkaana ay ku jiraan diyaargarow dalka Soomaaliya lagu difaacayo.
Waxaan rabnaa haddii aan la yidhaahdo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa ololo aad u weyn uu ku jiraa, howlgallaa socdo, dagaaladiyaa socda. Waxaa la buuxiyey dhammaan goobihii ay ka baxeen ciidamada walaalaha ah ee ATMIS. Waxaa socda dhismihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan dhinaca aqoonta, dhinaca degaanada iyo xeryaha. Waxaan rabaa haddii Allah idmo, maalinba maalinta ka dambaysa isbeddelkaas ayaa ku socda.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo isagana ka mid a mas-uuliyiintii goobtaasi ku sugnayd islamarkaana hadalka jeediyey, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu xil weyn iska saaray dhismaha ciidanka xoogga dalka iyo qalabeyntooda. Kumanaan ciidan cusub ah ayaa la tababaray, sidoo kalena waxaa loo soo iibiyey hubkii ay ku dagaalami lahaayeen oo nooc walba isugu jira, hub culus iyo mid fudud. Waxaana qayb ka ah in xarumo cusub loo furay oo ay qayb ka tahay middan maanta xaragjarka uu ku sameeyey kusimaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo xafladan ku sugnaa islamarkaana maanta xariga ka jiray xaruntan cusub. Waxa uu sheegay inuu ugu hambalyeynayo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, oo markan guulo waaweyn ka gaaray dagaalka Al-Shabaab.
Ka hore waxaan salaamayaa dadka muslimiinta ah oo ama ila jooga ama imaqlaya oo muslimka. Waxaan ku salaanta salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdirsalaan, waxaan joognaa degmada Moqokori ee ka tirsan gobolka Hiiraan, geeska bariga ama dhinaca cadceedda. Halkaasaan joognaa. Halkan waxaa maanta ka dhacay isku soo bax xamaasad leh, xumaan badan ximbaarsan, in badanna socdo, wax saakaya uusan ahayn, balse maanta aan caddaynayno in dulqaadkiisii dhammaaday oon maanta joogno waraabo la daaliyo dagaalkiisaa loo tagaa ay joogaan aan joogno. Intaasaan caddaynaynaa. Dhacdooyin fara badan fara badan, wax jawaabana aan laga hayn, in badanna dowladda madaxdeeda looga dhur sugaayey ayaan maanta halkan ka caddaynaynaa. Fikirkan ka qaadannay ama ka qaadan doonno haddii Ilaahay yidhaaho. Dhacdooyinkaas waa fara badnaayeen, meelo badan ay ka dhaceen, adduunka daafihiisa oo dham ay ka dhaceen. Kaba soo bilaaw dagaalkii Cows Weyne, ciidamada dowladda ha ku soo jabeen, dadkii reer Hiiraan u dhashay ee cadowgii ka badbaaday aana qabiilaa loo baabi'iyey, hubkoodiyaa loo qaatay. Dadka qaatay iyo meelihii lagu qaataa naqaanaa, waa ka war haynaa, kama hadlin kamana jawaabin. Waana ka jawaabi karnaa, waana ka hadli karnaa, balse dulqaad awgiis iyo danta lalahaayoo guud iyo cadowga Soomaaliyeed oo hadda Soomaaliya oo dhan heesta sababihiis ayaan uga mataqaanaa uga gaabsannay. Maanta marka waxaa dhammaaday dulqaadkii, libaaxii caalamtaro soo dhaafay noqotay, aqalladii ay loogu soo gashay. Waxaa ku xiga isbitaalkii dowladda, dowladdii oo dhamm ay deganeed, dhaawacii la geeyey, albaabada loo furay oo layidhi ka daba taga. Cidda hadda layd annagu ma aaminsani Shabaab inay ahaayeen oo meeshaa galay. Ma gelin Shabaab, mana geli karin. Dowladdii oo dhan waaba ka sokayday. Dowladda jawaab kamaysan bixin, xataa kama tacsiyadeyn.
Waa uga fadhinaa. Waxaa ku xiga tiro ilaa 3 jeer gaarayso oo ka dhacday shalay u dambayso, ka dhacday gudaha Ceelbaraf, gudaha Ceelbaraf ka dhacday ayaa u dambaysay oo ciidan ah oo ciidankiya. Annagu qabiil waa isnaqaanaa, qabiilkaana diriska nahay oo doqontaa oo dadkiisa cawaan noqday oo uusan fahmi karin ciidanka ciidankii u hiiliyey oo hiilkaa dhiiggooda u huray inay badbaadsadaan haastaan fahmi waaye. Waa qabiil ciidan uga dacwoonayna kaas ma laha. Ama waa u dulqaadan ama waa la faltami doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Laakiin dowladda Soomaaliyeed oo mas-uuliyadda Soomaaliya maanta hayda kaalintii uga aadaneed ayaan ka cabasho ka nahay. Ayadaasaa shirkaanu mataqaanaa saamayn ku leeyahay, ayadaasaan ka hadlaynaa, ayadaasaan jawaab cad ka rabnaa. Muddada la sheegay oo ilaa asbuucana waa uga fadhinaa. Haddaysan jawaab ka bixinna waxay la tahay ayaduna ha isku tashataa, annaguna waa isku tashan doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan ku celinaynaa ciidanka Soomaaliyeed, aan u sheegaynaa haddaan arrintaas jawaab laga guud ahaan Soomaali waa Soomaali, waa dadkayni. Guud ahaan waxaan u sheegaynaa ciidanka Soomaaliyeed haddaan dowladdu arrintaas jawaab ka bixin cid kastaba in meeshaa ay tegi doonto oo cidda hadda mataqaanaa ay si gaara u xigtaa ama dowladdu u xigsan doonto aysan jirin. Khaasatan waxaan leenahay ciidanka reer Hiiraan oo Hiiraan ku dhashay, haddana khaasatan ku abtirsada beesha Xawaadle, dowladu ma jirto, ma jirto, ha ka soo tago haddaan jawaab laga bixin. Deegaankooda ha yimaadaano, waana u tashan doonnaa. Haddaan tashannana Ilaahay baa mataqaanaa nala jiri doona, ehel iyo kaalmana waa heli doonaa insha Allaahu. Arrintu intaasaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
24 saac haddayna jawaab cad ka bixin.
Ciidamada Hiiraan ama Xawaadle kii idinka soo taga meeshuu yaalla waa u jeediin. Dowladdu hadday jawaab ka bixido dowladda loo dhisay, haddii jawaab laga bixi waayana halkaana idiga sugayna.
Saddex gacmood gacantii ugu dambaysay oo 7 ninoo meyd oo halkaa noo taalo oonan aasin. Dadkii intaas sameeyey oo dawladdu og tahay oo hal meel ahoo hal degmo ah, qabiil ahaanna waa u naqaan oo waa u hadli karnaa, qaran ahaanna haddaan u hadlaynaa.
Meeshaan waxaan saakaan isugu nimid dhacdadii xanuunka badneed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta shalay wixii ka dhacay duleedka degmo Ceelbaraf taxsi tiiraanyo leh ayaa horta ka diraya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto wiilashii dhallinyarada ahaa ee lama dhihi kara la dilay, sida yaab kale weliba loo dilay, aad kale wax loola yaaba.
Mala dhiban tahay xaniyo xanuun, xaniyaha oo kala dheeraada, xaniyaha oo barara, xaniyaha oo mid baaba'da ama mid yaraata? Ma dareenta awoodyari xagga gogasha, biibax degdeg ah, kacsi la'aanta ragga iyo weliba xubinta taranka ragga oo jilicda? Ma u baahan tahay daaweynta cudurka galaha? Haddaba Samakaal Hospital waxaa kugu diyaar ah dhakhtar ajnabi ah oo ku takhasusay daaweynta cudurrada aynu kor ku soo xusnay. Ama wixii faahfaahin ah nambarka.
Waayahay, waxaan rabaa marka muuqaalkan dhowr qodob inaan diiradda ku saaro. Dhowrtaas qodob oo aan rab inaan diiradda ku saara waxay tahay: shalay wixii dhacay yaa loo raacanayaa, yaa loo dabagelayaa, yaa laga rabaa inay dabagalaan, yay aabba leedahay? Waa qodob. Qodobka labaad, xaaladda guud ahaan ee Soomaaliya meesha ay marayso bal waa sidee? Ha, waa sidee? Waa qodob kaloo asigana jawaab u baahan. Waxaan kaa codsanayaa marka hore, fadlan haddii aad YouTube iga daawanaysaan subscribe saan, haddii aad page iga daawanaysana follow. Waayahay, haddii aan ku bilaabo, shalay Ceel Baraf duleedkeeda waxaa ka dhacay wax aad u fool xun, laga yaqyaqsoodo, oo hadduu Ilahay kusum dadkii sameeyana maanta laftirkooda ay bahashu la qaraan. Muuqaalkan aad soo aragteen waa qaar ka mid ah duqowga dhaqanka beesha Xawaadle. Hadaladooda dhowr nuuc bay isugu jiraan. Waa dad xanuun haayo, dad laga dilo sida xaqiiqada ah. Waxay rabaan in la sheegaya qof dad laga dilo waa la ogyahay. Dhowr shay baa ku jirtay. Dowladda Soomaaliya haddii ay ka jawaabi diiddo.
Wixii nagu dhacay waxaan u bannayhaynaa furimaha. Waa ku jirteen wararka qaar baa waxay leeyihiin Xawaadley ayaa ciidamo beesha Xawaadle ah ka baxeen. Wararka qaar baa leh, mase la xaqiijin karo. Waxaan rabaa marka horta marka koowaad, dagaalku qabiil wuxuu fursad siiyaa argagixisada. Sidaan ognahay, qabiil kastoo Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa, yacni dhalinyaradiisu waxay ku jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda. Haddii dhibaato dhacdana waa laabahaano hadduu la kusubdidin aabihiisi awgiisa la dhibaataya mana joogayo. Marka koowaad wuxuu fursad u yahay kooxda argagixisada ah. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan fariinto shalay dadka falkaas aad u foosha xun geystay waa in la soo qabtaa, sharciga la hor keenaa. Ciidamo Soomaaliyeed, ciidamo qaran ah, dalkan hadduu Ilaahay kuu samadiidin u halgamayay, u dhimahayay, baawuur dowlo wata siday leeyiin wararka qaar, tuuteesnaa, in xabado lagu baahdabo waa wax layska warsahaayo. Waxaan leeyahay dadka dhibkaas geestow, Abgaal ismaalaadtiin isku soo wada duubay kasoo degay. Dadka dhibkaas geestow, si khaas ah dadka degan waaye degma Ceelbaraf. Walaalayaal, dagaalu horta weligiisau dhici jiray, waa la isdili jiray. Adduunyadanna wax hadda bilaabahaya ma aha. Adduunyadan labadii walaalaheedoo adduunyadan la keenay kuwii ugu horreeya isdilay oo adduunyadan lagu uumo lagu dhalay a isdilay. Marka laakiin dilku waa kala foolxun yahay, in laysaga daba tagaana la rabaa. Dowladda Hirshabeelle ha soo qabato falkaas dadkii geystay, ha daba gasho, hana soo qabato. Haddii la waayo, dowladda Hirshabeelle hadday ka gaabiso meeshu waxaa joogo dowladda federaalka ciidamo ka socdo nabad sugid iyo boolis ah, ha kaashadaana dadka deegaanka, hana la soo qabto dadka xasuuqaas aad u foosha xun geystay. Ku dheeraan maayo, kasoo dhaaf maayo. Waxaan leeyahay duqowda dhaqanka beesha Xawaadle, horta qof xanuun haayo wax kastaa ka suuraabo. Ilmaadeerayaalow, shartu dejiya. Dhibkaas dadkii geestay waa la jirihaa. Hahey, ileen uma og tahay dulmi laisuguma mara kaco, dulmi laysugu mara kici maayo. Dhibkaas dadkii keenta waa geesta waa la jirihaa, waana lasoo qabaha idinka Ilaah. Bartaas ay taagnaa kartaa. Duqowda dhaqanka waxaan leeyahay ha la isdejiyo, ayakaa dadkii falkaas geestay ayakaa kasoo jawaabaya. Waayo, waxaan rabaa marka guud ahaan dalkeenu waa sidee? Nimayow, sidaa la wada socotaan, Shabeellada Dhex dagaal baa ka socdo, Shabeellada Hoose dagaal baa ka socdo, Hiiraan dagaal baa ka socdo, Galgaduud dagaal baa ka socdo, Mudug dagaal baa ka socdo, Sanaag dagaal baa ka socdo. Hadduu Ilaahay ku samadeen Soomaali Galbeed iyo hadduu Ilahay ku dhexdooda waa is haystaa iyo maamulka Somaliland. Hadduu Ilaahay ku samadiidan dagaal siyaasadaha wuxuu ka socdaa Gedow, dagaal siyaasadaha wuxuu ka dhacay Raaskambooni. Macnaha xaaladuhu dalka waxay marayaan meel cakiran. Waa idiin sheegaya marka Soomaaliya, marka ha laisbarqabto, ha laisbarqabto, meel baa loo socdaay. Yaa waxaan ognahay sanadkan hadda gebagabada marayo inta aanada qabiil u dhimatay waa wax caqligu saliimkaa uusan aqbali karin. Inta qabiil ahaan loo dilay, inta la dhibaateeyey, inta balaayo kale lagu dhibaateeyey, macnahu waa wax fowqal caqliga. Waxaan rabaa horta haddaan la tashan oo aan hal tub la wada qaadin, ya waa la wada toobad sheegaa, waa idin sheega. Aan wada tashanno, aan hal tub marno, Ilaahayna aan ka cabsano. Adduunyadan horta wax laysku dilaayo qabiil amba aana keenayo waa dhul. Waxyaabaha kuwaad loo saabo dhulkan asoo joogo hadduu Ilaahay ku sugdid oo aan guurin ayaa horta ka guurayna. Adduunyo waa taa, awoowayaasheen baa ka guuray, abshaxankay baa ka guuray. Min adduunyada kasoo bilow min bidaaya ilaa nihaaya, sidaabaa looga guurayaa. Abuuna Aadam iyo umuna Xaawo kasoo bilow waa guureen.
Anakana waa guurayna, taasaa been ahayn. Dhul sidiisa bannaan wax ma taro, dad naftu lisma siin. Ilma adeerayaal, naftu waa wax ugu qaalisan oo aan haysano. Ilaahay subxaana wa tacala inaan ugu mahad celino, waddada wanaagsan aan ku marnana Ilaahay uu nagu amray. Taa baan leeyahay. Dagaaladu qabiil 2024-ka waxay maraya meeshii waadkeed. Dowladda dhexana waxaad moodaaba inay gaabisay, labadaas indhood ay dadatay. Waa wax aad u foolxun. Dowladda Soomaaliya indhaha ha kala qaado, dagaaladan siyaasadeed ee ku jirta ha joojiso, ummaddan Soomaaliyeed ha kala qabato. Waa maasinta meel kastoo aad joogtiin, saaxiibayaal. Sheergaray muuqaalkan, like saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Maxamed Islaan magaalada uu joogo waa Kismaayo. 60 kilomitir bay u jirtaa Jamaame. Jamaame 60 kilomitir u jirtaa. Weligiis dagaal muusan u aadin. 300 kilomitir ciidan joogo oo calanka Jamhuuriyadda watuu yidhi ha ka baxaano, 15 beri u qabtay. 15 beri markay dhamaateen xabad buu ku bilaabay, weliba isagoo 300 kilomitir aaday. Waa warkii uu sheegaya wasiiru dowlahe. Calanka weligiis adduunkiis wax u gargaaraya Axmed kama shaqeyn. Ciidankii calanka watay oo xuduudda xaq u lahaa inuu joogo ayuu Kismaayo weerar uga qaado, yuu ku ekeeyey. Ma ahan 1200 oo ciidan ah in laga adkaaday, ma ahan. Amar baa la siiyey wiilal Soomaaliyeed, xabad kuma ridi kartaan Shabaab baad amar u qabtaan baa la yidhi. Dowladda soo amartay, dib uga gurtaa la yidhi. Waad garan kartaan marka dib ugurashadaas meesha ka dhacday khasaaraha inuu yaraa, waad garan kartaan. Dagaal isku riiqmay hadduu dhaco, intaasoo kun baa, intaasoo boqol baa dhiman lahayd. Khasaaraha inuu yaraa waad ogtihiin. Dib bay uga baxeen, gadaal baa looga bixiyey, tartiib baa waxaa la yidhi wiil Soomaaliyeed kuma ridi kartaan. Waa amar uu bixiyey madaxweynaha, waa amar uu bixiyey ra'iisul wasaaraha, waa wada ogtihiin. Waa ka adkaanay, waa dilnay, waa waxaynay, waa lagu dhaanteeyey halkii labada la soo qabtay. Soomaalinimo ma dhigayso taas, ma dhigayso. Inaad og tihiin baa la rabaa.
Duq Xasanow, Eritariyaa taaganta, Qaahiraa taaganta, Turkiyaa taaganta, Arsamaa taagan tahay. War maxaa kaa maqan caalameele adaa? War madaxweynaha maxaa ka maqan? War wuxuu daydayahay waa maxay Soomaaliyey? War dadkaaga ma aragtid? War barwaaqadan ma aragtid? War dadka ku jecel ma aragtid? War maa ku xaragootid maalma?
Sida ay rumaysan yihiin hay'ada sirdoon oo caalami ah iyo siyaasiyiin caan ah, Axmed wuxuu ahaa curiyihii iyo abaabulihii qaraxii ugu horreeyey ee dalka ka dhaca, kaasoo 2006dii laga fuliyey magaalada Baydhabo, laguna khaarijiyey walaalka madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo lagu magacaabi jiray Cabdisalaan iyo mas'uuliyiin kale oo dowladeed.
Axmed Maxamed Islaan wuxuu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed qarax ay ku dhintaan, khasaarana hantidooduna ay ku burburto, qalbigooduna uu ka naxo geystay 2016-kii ilaa 2006dii dowladda Cabdullahi Yusuf, madaxweyne Cabdullahi Yusuf lagu fuliyey.